Bogagga waaweyn ee taariikhda Soomaaliya ayaa lagu daawacay imaatinka madaxweynihii saddexaad ee booqda magaalada Laascaanood 40 sano kadib. Keliya ma aha booqashadani mid caadi ah, waa fariin ku socota Hargeysa. Sidoo kale waxay dhabarjab ku tahay riyadii gooni istaagga Somaliland. Waa bilowga wejiga cusub ee siyaasadda Soomaaliya. Booqashadani maxay ka dhigan tahay xilligan xasaasiga ah? Toddobaadyo ka hor, dunidu waxay aragtay Somaliland oo xiriir dhow la samaysatay Israel. Kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, Villa Soomaaliya hadda waxay qaadaysaa jawaab ka duwan tii hore oo awal ku koobneyd cambaareynu. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday hadda inay go'doomiso Somaliland. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxay xaqiijinaysaa in dowladda federaalku ay si buuxda u aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, Jabuuti oo si weyn uga soo horjeesatay damaca Israel ee Badda Cas ayaa hadda tallaabo weyn hore u qaaday. Jabuuti ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo wafdi ka kooban wasiiro u didhay magaalada Laascaanood. Xaaladdu keliya kuma koobna mid siyaasadeed, waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan. 15-kii bishan Janaayo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu booqday deegaanka Guumeys oo 25 kilomitir keliya u jira deegaanka Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Sool ay ku leedahay Somaliland. Tallaabadaas waxay sababtay 16-kii bisha uu deegaanka Oog soo gaaro taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland, Jenaraal Nimcaan Gaxnuug, oo isla maantay tababaro usoo xiray ciidamo ka tirsan ciidanka Somaliland oo jooga deegaanka Oog. Halkan waxaa ka taagan saansaan colaadeed. Haddii ay xabaddu jiidda hore ka dhacdo, ma noqon doonto dagaalkan mid u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Tani waa halis weyn oo dib u hurin karta dagaal sokeeye haddii aan laga baaqsan. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, qorshuhu keliya kuma koobna magaalada Laascaanood. Federaalku waxay hadda ka shaqaynayaan maamul ka madax bannaan magaalada Hargeysa oo laga yagleelayo gobolka Awdal. Saylac ayaa ah ubucda loolanka, iyadoo dalal kale oo caalamka ay jiraan oo walaac ka qaba sahaysigan hadda ka soo cusboonaaday Badda Cas. Villa Soomaaliya waxay rabtaa in ay ciidan ka samayso gobolka Awdal si Somaliland loogu furo jiho labaad ee colaadeed. Gobolka Awdal waxaa deris la ah Jabuuti oo ayadana qayb ka ah cadaadiska siyaasadeed ee ka dhan ah Somaliland. Haddii gobolka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka soo jeedo ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah Hargeysa, waxay dhabarjab weyn ku tahay hankii raadinta Somaliland madax bannaan. Imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo sheegay in imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ay daandaansi iyo faragelin qaawan ku tahay Somaliland. Magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, safiirka dalka Suudaan iyo safiirka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga ayaa sheegay inay qayb ka yihiin raadinta midnimada Soomaaliyeed oo ah mid lama taabtaana. Imaatinka safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya waxa ay muujinaysaa inaysan keliya ahayn xafladani xaflad caleemasaar, ay tahay fariin loo dirayo Israel iyo Somaliland. Si kasta uu safarkan Laascaanood uu madaxweyne Xasan Sheikh u muuqato inuu guul weyn oo siyaasi uu ka gaaray, dhanka kale waxaa ka muuqda in midmadow badan ay ka muuqdaan khilaafka dhanka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, kadib markii maamulka keliya ay kasoo qayb galay caleemasaarkan uu noqday maamulka Galmudug, iyadoo ay meesha ka maqan yihiin maamuladii ugu tunka weynaa maamul goboleedyada Soomaaliya ay ugu horeysay Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Iyadoo ay jireen awal in ay dowladda Soomaaliya ay jireen khilaaf kala dhexeeyey Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka, hadda waxaa kusoo biiray maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidee u aragtaa booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale booqashada safiirka Turkiga iyo Suudaan iyo wafdiga Jabuuti iyo Kenya ay kusoo gaareen magaalada Laascaanood? Ma kula muuqataa keliya inay tahay fariin ku socota Somaliland iyo Israel, mase waxay kula muuqataa in ay dowladda hore usii qaadi doonto go'aamo ka dhan ah Somaliland oo ficil isku bedeli doona? Fadlan nala wadaag ra'yigaaga iyo siday kula muuqato wixii warow kasoo kordha imaatinka iyo joogitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood.